Meydadka mas-uuliyiinta ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa salaada janaasada lagula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay tukashada salaada janaasada. Mas-uuliyiinta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa meydadkooda aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana mas-uuliyiintaasi aaska loo sameeyey ka mid ahaa guddoomiyeyaasha degmooyinka Waaberi Cabdilcasiis Shangaani, agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir, agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha, la taliyaha dhanka sharciga guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa alle uga baryay inuu jannadii firdowso aheyd ka waraabiyo mas-uuliyiintii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Marka dhammaan waxaan leenahay isaga tacsiyeynaynaa inta dhimatay oo ummadda Soomaaliyeeda oo bulshada runtii qiimo fiican ugu fadhisay ama qiimo mugla ugu fadhisay. Maalin kasta waxaa dhimanaya dad bulshada qiimo ku leh, kuwa dilayana waa Soomaali kale. Marka sida annaga isu dilayno isu dilayna, maalinta dambe waxa dalkan waxaa qabsanaya dad ajnabiha qabsanaya. Waa ka xumahay haddii intaas aan ogaan lahayn oo qof kasta uu intaas uu ogaan lahaa, dhibaatada Soomaali isdilayso ma dhacdeen. Qofka walaalkaa maanta haddaad dishid, biri cadow ayaa booskaa kuu soo buuxinaya. Marka Soomaalida say isu dilayaan, isu dilayaan, isu dilayaan, maalinta dambe dalka waxaa qabsanaya dowlado ama deris nala ah ama dowladda ajnabiya oo dibadda ka yimaada ayaa qabsanaya. Marka waxaan leenahay kuwa wax kharibaaya oo dadka dilaaya oo dhiiggooda xalaalaysanayana Ilaahay inuu soo hanuuniyo hadduu Ilaahay khayr la doonay, hadduuse Ilaahay khayr la doonin, Ilahay ummadda inuu ka qabto. Waa dad annaga naga tirsan waaye, qaraabo nala ah, aan naqaano oo dadkeenna waxa waaye ku dhex jira, mana fahmi kartid. Marka meeshaas dhibaatada ka dhacday laga malaymayn, haddii laga malaynayo waxa waaye waa laga digtoonaa lahaa. Marka dad saas noogu dhex jira ayaa dhibaatadaas geysanaya oo annaga naga mid aho, qaybteen qayb ka annaga naga mid ah. Marka waxaan leenahay Ilahay inuu soo hanuuniyo, hadduu Ilaahay uusan soo hanuuninayna, uusan hanuun la dooninna, Ilaahay ummadda inuu ka qabto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.